Soo qabsaday Saaqowo, bal ila dooda oo anigoo ah reer Xamar, in yar baan reer Xamar noqonayaa oo reer koonfureed noqonayaa oo Hawiyaan noqonayaa. Bal ila dooda oo geeri geeri waxay kaga xuntahay ii sheega. War ma geeri ka xun baa jirta reer kuwaa lagu laayay? Ii sheega dee, bal ii sheega. Tani way ka xumaanaysaa. Warkaad kaa ku dishay ma ku daynaya oo inankaaga ma daynaya? Kuwaaga saa u soo dhaqay keliyuhu baxeen aad moodaa ateenooyin. Bal yaad u sheekaynaysaa? Bal yaa loo sheekaynaya nimanyow? Bal yaa loo sheekaynaya? Nac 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 nacdaasu haya. Waxani waa maqraati. Haddii aan been sheegayo soo qabsada. Warkaama lagu laayay? War ma hubbaysiteen? War ma dhagxaan baysiteen? War miyaanay kaa la ordayn? Yaa la doonaya in la mala hufiyo? Yaa inaynaan waxba wada lahayn, waxna isugu imanayn, kala dhaqaaqnayna, taasay inoo caddaynaysaa. Beenna ku wada joognay, waxa wadeenna aanu soo afjarray. Miyaad aragtay gobol gobol loo rarayo xoolihii noolaa ee Burcaa Berbere lagu cunaya? Cid ka hadlaysa ma jiro. 44 baa u fooday ceertu alif lagama qaadan barti. Waa tii Ciise Muse ooyey. Yaa loo sheekaynaya markaa? Anigu waddada dheer ayaan furaya. Halo.
ها، السلام عليكم دبد.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa Dubad.
Ha, waa la diiday.
Dubad.
Ha.
Waa dhex fadhiya, waa ogahay.
Wado.
Waa dhegeystayaasha iyo Suldaan Dubad, daadihiyaha barnaamijka iyo dhammaan dhegeystayaasha xaqudirirka ah waa salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Asalaamu calaykum, salaamta islaamka ku salaamay. Salaan ka bacdi, mawduucii aad barnaamijka ku furmay wuxuu ahaa ninka koran, soo maaha isuda?
Ha, koranka iyo Jabuuti wixii ka dhacdhacay iyo meydka la kala midab soocayo.
Haa, horta ninkan waa ninkii siidhiga sidaa u haysay inankan uu calacalayo. Ilaahay naxariis janaa ka waraabsho, sabir iyo ebaana ilaahay iska siiyo. Inankii yaraa ee Gumbuur ee ardayga ahaa waa taa sawirkiisa sidaa u haysay. Inankiisu intuu xabadda ku dhuntay xalhal ka dhigay, gaadhiga madax ka jiirsiiyey, Hargeysa eryaday. Ma been ba? Ma Ilaah baa been iga qoray? Oo Shabcaan 15-keedii. Kaas muxuu ku dhintay? Kaasu muxuu ku eryaday? Inankiisu arday buu ahaa, Hargeysuu joogay, qori masjid muxuu ku dilay? Dadkii lamidkaa siriistay muxuu ku dilay? Habluhuu Gebile geystay muxuu ku geystay? Dadkii dhaawaca malaayiinta ayagoo dhaawaca la qaqbanay shalay muxuu ku geystay? Somaliland la wada, Somaliland, Somaliland, war Somaliland adaa cunay, Somaliland adaa cunay, adaa kala geeyey. Kuwii siidhigaa shalay ee Burco ahaa ee Hargeysa ahaa ee Ceerigaabaha adaa cunay, waxna adaa jeel ku gurtay, adaa xabaasha ka nacdatabayo. Tii Cumar Cabdiqaalibna tegay, tii Janan Jaamacna Ilaahay haw naxariistiyo, Jaamac Qaalibna aan tegin, tii ninkii kula saaxiibka ahaa ee weliba calancasta wada ahaydeen Xasan Guure saaxiibka ahaana aan tegin. Maxay haytoy adaaxa qabuuraha wax kale iska daya, qabuuraha intaad u kala eexato weliba ka nacdataba.
Nacam.
Xamar inankiisa ka soo duulay markii ummadii wada qalisay, warqaduu soo goostay Cumar Cabdiqaali buu lahaa layaa nacdarag. Laba nin oo Isaaqa oo Xamar jooga oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo nin ciidagala ah Garxajisa iyo kan odaygan kursigu la dhici jiray Oromada ee Xamar haysta aqalka sare.
Ahay Abugadhaha.
Abugadhaha. Waa kii u kala hiilinayay.
Nacam.
Ee xabaasha ka
Ee lahaa annaga noogu soo dhiiba Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi noogu soo dhiiba. Waa horaan idinla talinay, taladaydi xeekigaa diideen, taada maanta aqbala. Miyuuna xabaash ka duulahay Allah ayaa nacdalag miyuuna lahay. War waxa weeyaan waxaa Suldaan Dubad waxaan ka hayaa aalad baa lagu wada fasalli baa lagu wada fadhiya.
Been lagu sheekayn maayo.
War Maxamed Farolo ahoo guddoomiye gaashaamo, nin culus oo nina Maxamed Farolo ahoo ayaa doraad Hargeysa lagu aasay.
Bal ka war.
Ma tegin.
Ma tegin, haye.
Abwaankii ugu weynaa Hadraawi wula tegin.
Muu tegin, weliba ummaddii u imanaysay buu ka joojiyey. Hurre waxa Hurre ha tegina buu yidhi.
Ha, maxay haytoy waxaad haysataa waxaad taa ku xigtay ninkii toddobada nin ee awal waa reertigay, waana tolkay, waana xididkay.
Bal ka war.
Ceeb iga qaadanina. Toddoba nin oo subeera wala haddaan been sheegaya aaladda qofku ninkuu soo qabsan.
Sax.
Ninkii Cawil Cadami oo afduubay ragga kalena, ninka kalena uu la socday, ree Caydaba uu la socday, ee naftiisa u haligay, ee diyaaraddii Soomaaliya Airline u afduubay, ee Adishaaba ka dejiyey, ee yidhi dad baan lalaynaya Axadda ayaan u afduubayaa ee ku jira, ee sheekadiisa aad haysay. Halkaasuu laba gaadhi soo taagay. Wallaahi waanaag fadhiyey oo bilaahi waana fadhiyey, salaadii subax baan ka baxeen.
Bal ka war.
Wuxuu sitay shaar cad iyo cimaamad cad iyo shaar cad oo futashaariya iyo macawis iyo boqoradu kilikilada bayt koonfur buu ujeeday. Halkaas intuu soo taagay buu ayaa nimankii ayay isla rasaas isla dul taageenoo inan cidagalaha maqaacida haysato shaahi waa isku qubn. Waxa la geeyey meydkiisii, waxa la geeyey maalintiina waa islaayay, waxa la geeyey cusbitaalkii Hargeysa. Yabyabna waa cusbitaalka Hargeysa faratayba ku shaqayn jiray.
Waayi.
Waa kii inan tarabay ka sheekaynaysa Liibaan Cadaale ay uga sheekaynaysa, meel bay ka sheekaynaysa, uu yidhi naama go'ay, naama go'ay ee ay garan
Hadda ilaa uu arkay, ha, isagaaba ka qaaday marada.
Uu marada ka rogay meydkii, uu yidhi alxamdulilah, intuu dib isu sii daayey.
Adeer, waxa weynu ognahay.
Waa kow. War ninkii halista galay ee caynkaasa baa dishay, Awal Cadami baa dishay, waxaa dishay wax allaaliyo wixii Iyo 10.
Aadan Shiine. Aadan Shiine yaa dilay.
Aadan Shiile, Aadan Shiile, maxay ahayd Aadan Shiine? Isagaa dilay oo assassination ku waxeeyey. Maxay haytoy isaga ilaa iyo tan iyo maalintii wuxuu dilo uun mooyaane isa wax kale ma yaqaan. Wuxuu kala sooco. Maanta Somaliland kanuu sheegayaa, Somaliland ma jirto.
Ma jirti.
Somaliland adaa xabaalo u kala sameeyey, adaa caruurihii xabxab ka dhigay. Ka maanta aad xabaashiisa aad ka dul balooranaysa iyo ka shalay inan kaa gudilay.
Waa san.
Kii aad dishay.
Ahe. Kanna isagaa, kanna adeer isagaa dilayo, sababtiisay uu ku dhinto, isagaa eryaday. Imikana xabaashiisibuu ka barooranaya. Waa munaafiq.
Kanna isaga.
Waa munaafiq, munaafiq dhalay.
Marka war annagu waanu ku baran ilmada iyo xaaska ama barooro ama maada aari karaa, waanu aarayaa buu yidhi.
Oo yaa.
Afka kabaad odhan meel kale huguntay weeyaan qorandahay fule.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeero, maryaalool miyaad ka amban?
Beerlaxawsan dhe.
Maryaalool miyaad ka amban?
May.
Burco anigu waa u soo taagnaa. Waxa dhacay niman maryo casahoo ka yimi Hawd oo Habar Yoonisa oo Muuse Care iyo reer Cawl iyo reer Caynaashe iyo reer Xirsi Cismaaniya leh baa soo galay.
Haye haye.
Halkaasay adeer ka soo baxeen iyo qasabka oo markaasay Sheekh Ibraahim soo jiidheen.
Haye.
Dabadeeto halkaasuu cararay, Tuwallu joogay. Tuwalle waad garanaysaa, bekadii.
Ha, berkatuulo garanaya.
Dabadeeto halkaasay Soomaaliya dixda. Dabadeeto intuu gaadhigii ka degay laangurusalkaa watay yuu cararay.
Haye.
Markuu cararayba halka niista laga guri jiray maartay dee godadka.
Nacam. Waxaa niista lagu dhaadhici jiray.
Ayuu galay, gaadhigiina uu ka cararay. Nimankanina goocasayaal bay ahayd, hadday garanayaan dawaadday ka birayn lahayn way dhaafeen.
May garanayn baa.
Niman waxay moodayeen niman nin quruur iska guranaya dhagaxan yare maaragtay ee lagu sidhiyo dee dhagax baruurkii.
Haye.
Nin guranayay moodayeen kowdhe.
Oo miskiin oo urursanaya.
Ina Kaahina wuxuu gala
Booyed.
Warshadda hargaha.
Waay.
Dabadeed halkii hargaa lagu hoodhin jiray sida swimming poolka maaragtay, sida swimming poolka.
Waay.
Kaasina swimming poolku gala.
Waay.
Marka nimanka noocaasa ayaa isaga dhigaya niman Siyaad la kala jiiday oo jidgooyooyin u galay oo wax ku soo sameeyey. Niman ka fulaysan wallahi inaan hooya dhalin inay dhabarka kaa toogtaan oo rag kuu soo diraan oo ay ku dilaan, kuwa ay kuu soo diraan ku dilaan inta lacag siiyaan mooyaane, habarteed bay ka tahay intuu ina bixiyena kahinti qori soo qatay inay ku hor yimaadaan. Yaa u sheekaynaya?
Nin sultan adag waa dhab. Sultan berika mar kalena waxaa nin ah Cabdalla Arabo markaa qoladii Maryaabo ku jiray oo gaadhi sayflaa watay oo aan maabtilaa wuxuu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi halkan ilmo geedoola guryo ay leeyihiinoo wadadan marka laga soo baxo Berbera ee halkan iyo guryo ilmo dhaaliyo baa berigii hore imika de way dhisatee. Siroga marka laga soo laabto halkaasay ku qayilayeen oo inay kahay ku qayilayeen.
Waa gartay.
Koranku markaa inuu la joogiyo in kale ima sheegin.
Waay.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan shan baabuur baan waxaanu ka soo qabsanay wadada intaan halkaa ka qardajeecnay baanu laami maxaa ka soo qabsano meelayna naga filay.
Sax.
Baanu ka soo gallay, ay naga soo galeen buu yidhi.
Waay.
Waana la kiciyey buu yidhi.
Waay.
Wallaahi wuxuu igu dhaartay booyad buu galay.
De waa aniga kuu sheegaya berigii markii kale Markii kale dowladdii tuur.
Guri hortaada. Yaa.
Dowladdii tuur. Ninkii la odhan jiray Xasan Yoonis Habane, jananka ciidamadu ahaa.
Ilaahay naxariisto.
Waa kii Berbere ku qabtay ina Kaahin iyo kan Ramaax la yidhaahda iyo Berbere ku xidha dekeda intuu ku qabtay.
Waay.
Ina Bixi wuu gaari waay xaraf.
Waay.
Xaraf buu ka galay, xitaa xabadda ma gaadho, soo ma ogid?
Haya, waa goraye, waa goraye.
Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaanan been ku sheegin, wuu gaari waay. Waa kii waa kii Calanka dabata Somaliland gubay, ila ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gubay wayna Bixi, soo ma ogid?
Waa goraye. Waa isaga tawxiidka ninka gubay, waa isaga calankana daasi Soomaaliya.
Bal diyay u sheekaynaya, aalad baanu soo galay waxan.
Waa ninkii munaafaqada heerkaa ka gaaray intuu calanka halkaa ku Hargeysa
Xaraf buu ku gubay, xaraf.
Sidaa u daasay, yidhi Soomaaliya calankoodii bay wataa.
Waka.
Iyadoo inamada yaro airportka iyo ciidamadiiba dee aan wixiiba la diyaargareeyey. Munaafaqad Somaliland dhib aan ka dhicin oo aan hore iyo dambayso uga dhicin oo uuna dhigin ma jirto.
Nacam.
Markaa waxaan leeyahay soo dadka waxaan la yaabsanay dad badan baa Somaliland markaa Somaliland markuu yidhaahdo warma ninka xabaal marxuum adduunka ka tegey oo aan qabiil lahayn oo aan waxba lahayn oo ay iftiinka saaxiib ku ahaayeen oo marxuuna oo ummad kale qurun kale noqday oo iftiinkaba iskaga tegay ninka u kala abtirinay.
Nacam, oka, bal mid noolla ka war.
Bal ninka mayd u kala abtirinaya ka nool muxuu hayaa?
Oka. Waa cajaayib.
Kii
Maantana adeer waxaa la wadaa aad ogaan doontaa. Waa lagu iman doonaaye, ilaa meel waliba way soo oloshay. Waxa la doonayaa in la yidhaahdo waa adduunyadii oo dhan bayna nacday Soomaali dhinac walba innaga keliya oo la isaaqeeyo dadkan uu kala kaxeeye, kala baabiye, meedkooda uu kala abtiriyey. Ilmayaxees loola yimaado. Ka digtoonaada, ka digtoonaada oo wacyigeliya dadka. Halkan aanu ka wacyigelinayna insha Allah bismillaahi kariim.
Ka wacdigeliyo Sultan, waad ku mahadsantahay, waan ka baxay, dadka kalena aaladda siinayaaye. Ninkaasu 15 sarkaaloo Cali Togdheer ku jira, waa ninkii gaashaabo joogi jiray raacayna lafta weyna. Ninka madfaca ku dhuftay. Nin adeero ahayda ku jiray.
Waka.
Mafaad.
Ha.
Waa markuu lahaa Al-Itixaad Baa jooga ee YouTube-ka ku jirta.
Ha, waa ogahay, waa ogahay adeer.
Waar annagu kaa waxba isuma, waar annagu kaa waxba isuma nihin. Ninka Isaaqa xalaasha, weliba Garxajis baa sheegaya. Waa ninka Garxajisa ee maanta u sacabiya waa barbarka xaaraan. Maaha Garxajis, waa mugadhayaasha nagu qarsoon ee meelaha kale islaamuhu meelaha kale ka keeneen. Dhiicaane baanu ka qaadaynaa kuwa badan. Ee oo dee kuwa calihambiya, kuwa war de waxaan cilmi baad usoo dhiga. Kuwa nimanka maxaad u baari weyda cidda dhashay?
Adeero.
Kuwan Garxajis.
Waa adeer, ina diidan miyaad ogeyn? Ina diidan, ina sulub maaha dee, waa ina diidan baa layaa, soo ma ogi?
Ma xagu ka
Ina Garcase miyaa taqaan? Fiqishini miyaad garanaysaa? Almareexaaniya miyaad garanaysaa? Alcumar Maxamuudiya, Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Taiwan, waxaasa isdhex galay. Markaasaa annaga la doonaya magacayga in la soo sheegto.
Waar waxaan idin faraya, war wixii isbedel doorow, wixii anigu la hadli maayo, wixii anigu la hadli maayo abugadhiyo afaa oromaa indeekha iyo hal ilaah baynu wada leenahay iyo hal baraasita anigu la hadli maayo, wixii akafaya oromiya la hadli maayo. Wixii xalaala ee Isaaqay xalaasha ee Somaliland xalaasha ah, ninkaa nacdalsha xabaasha la dul taagnaa isagay kale ku tahay, isagaa maxkamad lasoo taagayaa.
Wallaahi waa dil haddii anigu imikaba adeero Imikaba waan u sheegaya.
Maxkamad soo taagayaa. Wallaahi daldal buu ku xukumay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salabaangaal iyo waxaa la shaqaynaya maxkamadda sota la laaye mooyaane, inaynaan dad noqonayn baa wallaahi.
Waa Qoran yahay, waa qoran tihiin. Ama labada abuur ka tufa, ama muraadaba naloo soo gasho, ama xataa korandho halow tii dhaqanbiiska ahayd ee cididka oromada aan ahayd ee sarahaga waxay tidhi maalin noo sheekeynaysa, waxay tidhi annagoo laanqayraha baabuur lacag soo qaadi jirto dibadda laga soo ururi jiro 19 baa soo sidee baa lagu yiri baa jiri. Deetaan laanqayrahaasaan laanqayrtaan u fadhiisanay bay tiri, halkaasaan u galla dhulshiif ahaan. Waxay tidhi halkaas bay naga soo gashay, ciidamo naga soo galeen xaggii Balligubadle oo laysku raftay.
Waa gartay.
Waxaa jiri roobka gorayada Soomaadra inay roobka daba marto. Waxaa jiri bidhaantiisii waanu gaadhi wey. Markaasaa waxaa jiri geed maskax buqa baan hoosta ka gala. Taas dee ciridka oromada ah ila weligeed ba rujiifay la ahayd. Waa waxaanay dhaqanbiiska hidibayska u keetiyo makhluudiintii.
Waa gartay.
Dee waa la yaqaana, waa ninkii isku dhuftay dowladda waa maabada xidha intuu qori dhulka ka qaatay. Markaa waxaanu leenahay waar ka digtoonaada, war cadow iyo dhagar iyo ninkaasaa ah, isagay maxkamadu sugaysaa, isagaa laga asanaya, isagaa maxkamad Ilaahay la taagayaa looj, weliba waa loo nasteexaynaya. Waxaa aayadii qur'aanka ahayd baa loogu nasteexaynayaa, aayad baa la qisaasayaa, qisaas buu mutay, half million dada buu qabaa. Half million dada buu qabaa.
Waa run.
Intuu darxumada ku diluu boobay baa ka daran. Adigii soo sawirayay odaygii miskiinka meesha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geela ninka caana ka caba, ninkaa geela ninka caana ka caba, bal hadda adeero waa Maxamed Xasan.